Haddaa isdaba dhigto, soo dhow.
Aadana walaal, waa ku salaamay, adeecaddana waan salaamay.
Telefoonka u dhowow, dhegta saaro, xogoo tarmaaraynaa ku jira codkaaga.
Iminka aadanow, sidee weeye codku?
Waa nadiif, isdaba dhig, ku garaac.
Walaalkay aadanow, waan idin salaamay, adeecadayda iyo dhegeystayaasha iyo dhammaanba iyo adiga. Horta aadanow, hero baa tahay, hero waa marka koobaad. Soomaalidana horaan bay mahmahdo. Waxaa la yidhi baa dad baa waxay dhaheen, "Hebel muxuu iiga dhalan waayey?" Annagu haddaynaadan naga dhalan lahayd, wallahi madaxa korkiisaanu ku saari lahay, laakiin reer Mayland ma ogo inaad hero tahay, maalin kale soo ogaanayaan. Aadanow, waxaa la yidhi berigii 77 dagaaladii ay ahaayeen, waxaa la yidhi koonfur raggi ka imaaday baa dee markay xabadu dhacdo way isku daadan jireen baa layidhi. Raggii waqooyi oo dee gacan weyn ka geystayna waxaa la yidhi dee way qabsan jireenoo subtiday u qaban jireen dagaaladii. Dabadeedna maalinkii dambaa dee dagaal walbaba wuxuu ku baxaa, waxaa ka baxa halhays baa ka baxo walah. Markaas waxaa dhacday baa la yidhi markii, maxaanku idhahdaa, halhayskii intaan wareerkiiyo waaqluhu dhicin gaashaanle wanaagsanaaya. Marka anigu iminka ereygaa waxaan usoo qaataa waxay tahay, dad badan ba waxay lahay, "Cabdicasiis Xasan maxaa lafta gareen jilicsanaaya, muxuu u baxay?" Maanta waxay raggii maqaarsiib ay shalay dhigeen dhakafaar bay noqotay, dhakafaar. Wallah anagu waa ku diirsanay horta reer Somaliland haddaana. War nin gurigiisa ayaa ku xukumi karaya adduunyada Ilaahay? Xasan iyo inta u kabash kabashlayn raggan walaal iminka laleeyahay waa mujaahid. Maxay mujaahid ku yihiin? Nin gurigiisii kusoo duulay oo hablihiisii lagu kufsanayo oo wiilashiisii lagu dilayo oo dhallinyaradiisii iyo waxgaradkiisii iyo waayeelkiisii laleeyahay, "Aragti malihid, anaa kuu aragti ah." Ninka Xasan u adeegahayo ee reerkooda intuu ka hiilinayo nin u hiilinayo, dee maanta wuu hayaa Rabbi maanta wuu hayaa wuxuu uu ka galay dadkiisii iyo dalkiisii. War lafta gareen isagaa dallacsiiyey labada nina shalay la dilay ee shuhadada ay gurayaan qaar ka anigu inay maxay ku shahiideen? Ma dagaal bay ku shahiideen ay la galeen nimankii isbaarada dhiganaya dadka kadeedayay, mise walaal waxay u shahiideen Xasan Sheekh aragtidiisay iyay u dhinteen raggani? Marka anigu aadanow walaal, horta labada daaroodba guulaysta. Shalay dagaalkaad qaadeenna waanu ku diirsanay. Inta jecel Mayland inaanan la gumaynin way ku wada diirsadeen shalay. Been iyo munaafiqnimo ma fiicno, annagu ma munaafiqaynayna aadano. Anigu shalay nimankaa reer Mayland ee maqaarsiib wallaahi dagaalkay galeen waan ku diirsaday, waayo de waxay iska kicinayan, waa lagu soo duulay, xaq dagaal xaqa bay ku taagan yihiin, dagaal xaqa ayay walaal ku taagan yihiin. Aadanow, ma been baa laisu sheegi mise Xasan Sheekh baa ayaa loo niikin u niikin mayna Xasan Sheekh iyo waxa watiya Aadan Madoobe iyo wuxuu wataba. Xaqa loo hadli, reer Mayland hasgarab istaagaan. Dagaalkii shalayna xaq buu ahaa, xaq buu ahaa. Ninaa leeyahay ninkii gardarraa aadanow kusoo duulana sidaa unbuu u jabi, wallaahi sidaasuu u jabi. Dagaalkii Beder ba aadano waxaa dhacay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ciid buu qaaday, markaasuu ku wada sayray gaaladii. Waxaa la yidhi mid ayna in ishiisa aynan ku dhicin ma jirin, ma jirin baa layidhi. Mid ayna ishiisa ciiddii gelin gaaladii dagaalamaysa ee muslimka kusoo duulay ma jirin. Shalay wallaahi kiibaaba dhacay, Beder baaba dhacay. Marka wallaahi nimankaa horta taatikadii loola ciyaaray taatika cajiiba bay ahayd. Marka in adeer wallaahi labada daaroodba guulaysta.
Caashahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, 30 sarkaal ayaa laga dilay Salbalaar iyo dabadhoonnadooda. 30 sarkaal oo saraakiishan hadda Raxaweyn la baahinayo kuwa ka sarreeyaa ku jiray. 28-kii kale waa la qariyey, Salbalaar bay ahaayeen, labana waxay noqdeen Mayland. Maxaa kuwa Mayland oo keli ah baraha bulshada looga buunbuuninayaa oo 28-ka sarkaal oo kale maxaa loo qariyey? Askarta kale 80 bay ahaayeen wixii la dilay, inta badanna Salbalaar bay ahaayeen. Hawiye Raxweyn way ku yaraayeen. Naftu way siman tahay. Salbalaar wuxuuda hadday wada qarsadeen, kuwaan Raxaweyn oo kale askarta ah iyagana maxaa loo qariyey? Yacni maxaa saraakiisha haddaan soo qaadano 30-ka sarkaal ee meesha ku dhimatay maqaarsiib ay maqaarka ka siibeen, yacni labadan Raxweyn keliya maxay Hawiye iyo dabadhilifyada ay usoo bandhigayaan? Maxaa 28-ka loo qarinaya?
Waxaa loo aadanow inaad waxaa loo qarinayaa aadanow, idinkaa la rabaa horta in laisku kinjabiyo labadan waxaa loo buunbuunin oo waayo labadan dee dhiiggiinii bay ka dhasheen. Marka ninku marka uu, maxaanku idhahdaa, xaqdarro uu ku socdo horta wuu jabi.
Hawiyena shalay way jabeen, wallaahi siday u jabeen Hawiye shalay, maskaxdaada inaynan aadan u gelayn. Marka waxa weeyaan 28-koodana dagaala jabkiisa wuu qarsadaaye. Waxay dhaheen meeshan waad horta aadanow mid waa mida waxay u qarsadeen waxaan xaaraanta ahay meesha ku wadaan ee Aadan Madoobiya balaayadan ummadana qalbi ummadda qalbigay ka sixrantaan u malaynaya Aadan Madoobiya inta dee dabadhoonnada oo dhan waxaas xaaraanta ah siday ay gun ooga gaari lahayn risa looga soo bixi lahaaba. Horta kuwa Hawiye loo qariyay, kuwana waxaa loo buunbuuninayaa, aadanow, ninkan cadow iyo ninkan kale waxaa loo buunbuuninaya sidii idinka laiskugu keenjabin lahaa. Waayo waxaan arkaya boostiyo badan oo Hawiye soo qoran ay leeyihiin waxay ahaayeen, maxaan ku lehay, halgamayaa waxay ahaayeen oo hadduu halgamayaa yahay in dhulkooda lagu duulo muxuu ku keena? Waa dabadhoon, dabadhoon, dabadhoonna aakir sidaasuu u dhiman. Wallaahi waxaa la yidhi dilaa dil baa u dambayn baa layidhi, nin walba oo dilaa ah dil baa u dambayn doona baa layidhi. Marka aadanu inaadee labada nin waxaa loo buunbuuninayaa waxoodana ay u qarsadeen inay idinka isku kinjabiyaan. Marka anigu reer Mayland halkan fariin baan ooga diraya nimankaa: horta Ilaahay baa idinka qabta, waayo Ilaahay waa qalbi jire, Ilaahay waa qalbi jire. Shalay toole dagaalka waxaa la yidhi markii kan cadowgan horta maalinkii hore anigu uu ka tegey een Lafta Gareen waan arkaya isagoo beebe kasoo degto, farxadda ka muuqata ninka inuu gaal la dirirayay, gaal inuu la dirirayay baad moodaysa. Anigu maalinkaasaba ninkaa ka quusta, maalinkaasaba ka quusta beebeha kasoo deganayay siduu u faraxsanaa walaalkii iyo isteedkooda intuu burburiyey buu ku faraxsan yahay, dabadhoonnimo buu ku faraxsanaa, tiina wuu ku baxay. Ilaahay baa arkahaye wixii uu walaaqay dhagarqabe, Ilaahay wuu arkaa. Markii sa iyagu dhagar u maleegayeen Ilaahayna wuu la socday. Shalayna waa lagu soo afjaray. Insha Allah gacan kasta oo iminka dabadhoon kasta iyo Xasan iyo qurun ay wataanna biidni illah maalin walbo la iska hor imaado inay saa u jabaan baan Alle oga rajaynaya. Wallahi anigu shalay horta qof baan oo aadanoo munaafiqiin maayo caashaan ahay. Wallahi shalay toole in Xasan iyo dabadhoonkiisa la jabiyo wallahi waan ku farxay, inaanan been kuu sheegaynin waan ku farxay, waayo may aynan usoo wadin so kan habeenkii hablaha ay kufsanayaan, soo kana carruurta yarar ay laynayaan, waaba cadow kuwan, waaba reer Bani Israa'iil bayba kasoo hadheen kuwan. Marka wallahi inaadeer aadanow maqaarsiib iyo nimanka halgamayaasha ah shalayna waxaan maqlay Bardaalay kasoo baxeen ciidamo xoojinayay ciidamadii maqaarsiib. Horta waan ku faraxsanahay tuulo walbaba inuu inan ka baxo oo tuulo walbaba isa sii gaadhi, maalin walbana wuu sii badan un ciidanka walluuna soo tabardhigayn, wuu kasii badanaya, maalin walba wuu kasii badan doona. Shalay talabaad guul kalaa dhacday aadanu, waxaan arkayay magaaladii oo banaanbax isqabsada. Marka halkaana shalay laba guul baa isqabsatay. Xasan wixii xaaraanta walaa aadanu wuxuu xataa lama baahinaynin, telefoon yar baa la duubay, dadka lama arkaynin afka inay xaaraan tahay. Waxaan maqli jiray wax xalaala unbaa banaanka lagu cunayo, wax xaaraana banaanka laguma cuno. Wixii markay dee sheegayeen najiidadii meel yaroo mugdi ah bay galeenoo telefoon bay ka hadhadlayeen. Marka wallaahi aadan horta labada daaroodba guulaysta, waanu lagu soo duulay, laakiin biidni illaah Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa ka casfin ma'kuur, shimbirihii sidaa loo mariyey baarihii la jejebiyaa laga dhigi doonaa biidni illaahi baari. Wuxuu Xasan watay iyo wixii dabadhoonka oo dhan. Aadan waxaan maqlay oo kale ninkii uu ka soo kacay meeshii shirki.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa, dee ilaa nimanka madaxweyne inooma ahee, waa ka dhacay, waa madaxweynihii hore eh. Ilaan waddanku iminka maba lahe maanta aadan madaxweyne noqon karayo.
Maantay
wiil walba Soomaaliya maanta waxaan
nin walba waa inuu, ma arkaysa, macnihii isu diyaariyaa dagaal iyo inuu deegaankiisa difaacdo.
Haa, nin walba waa horta aadana mid baan kuu sheegay, reer Mainland aynan ogeyn, dadkuna aynan ogeyn, Xasan wuxuu waddankiina iskugu dhajinayo. Oo iminka waxaan maqlayay Siciid Cabdullaahi Deni daraad way islaayeen markii meesha ay wada fadhiyeen. War reerkan maxaad ka rabtaa? Reerkan waa reerka yagi. Waxaan arkayay mid reerka iyaga oo shalayna gaaladii kule wuxuu dhaa la yidhi anigaaba reer Mayland waryaane matarjuumu talow ku dhashay midkan Isaaqe la fadhiyey dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax wuxuu yidhi baa la anaaba reer Mayland, look my leg, look my, wuxuu dhahay skinkayga arka, timahayga adag arka waryaahe. Waar dee waxaan u malaynayaa aadan Isaaqiina idin sheegay ya dadkoo dhan reer Mayland bay wada geli doonaan. Wallaahi bilaahi cajiib weeyaan. Waxa wuxuu dhahaa la yidhi my mouth mina arkin, my head mina arkin ya wallahi bilaahi Haddiiba Saalax uu idin sheeganayo, uu leeyahay reer Mayland baan ahay, uu gaaladii ku leeyahay, waaba cajiib, gobo cilmi kale. Waxaan u malaynayaa maalinka dambe, Aadanow, maxaan ku idhahdaaye, dee rag badan baa idin sheegan doona, rag badan ayaa idin sheegan doona. Marka wallaahi bilaahi, Aadanow, in adeer labada daaroodba guulaysta maanta. Dee Aadanow, dabadeedna maxaa iminka le madaxweynimo maadan filada loogu daadanayn, ilaan madaxweynihii hore weeyaan.
Waan sugaynaa biidni illaahi baari. Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa Soomaali weyn iyo dadka reer Mayland?
Horta reer Mayland baa marka hore u baaqaya. War ninkiiba uu iminka xabadna ma ridi karayo, Aadanu, ciidana ma u amri karayo, waa nin dhacay. Waxaana waxba kama jiraan. Reer Mayland ha badiyaan, maxaan ku idhahdaaye, gobonnimo udirirkooda iyo xaqooda inay dhacsadaan, waayo xaqaaga inaad dhacsato oo waxaad xaq u leedahay. Haddii haddaad gar daran tahayna, gardarrada inaad ka joogto. Haddii lagaa gardaran yahayna, Aadano, inaad gar baxdo oo waxaad xaq u leedahay, oo gorgortan ma leh. Reer Mayland tooda gorgortan ma leh. Xasan Sheekhna waa dhacay. Waxaan idin dhahay, nimayahow, wiiga dambe insha Allah waxaan rajaynayaa Cabdicasiis iyo ciidankiisa oo qabtay magaalada. Waan Allah subxaana watacaala ka rajaynayaa. Soomaali weyna dee midkii mid wanaagsan oo khayr qabo, ilankan inaga tegiyo galbayi, mid khayr qabo Ilaahay ha inoo keeno oo sida si inoogu bedelo, ilan siba ma nihiin, siba ma nihin, Aadanu. Annagu horta dee alxamdulilah nimcaanu ku jirnaa annagu, laakiin koonfur maanta sinaba ma aha. Aadano, wuu ku salaamayaa in adeer Aadano, labada daaroodba guulaysta. Hiirona waa tahay hero, wallahi bilaah, nin kaa run badan weligay inaan arkin adeecadaha soo gelaya. Aadano, hadday reer Mayland maanta wax fahmayaan, wallahi hero bay yani taalayba kuu dhisi lahaayeen. Wuu ku salaamayaa in adeer Aadano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi ee studio Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Hallo.
Malado aniga ka naqday niyo way baan ka naqday saaxiibow, lama fariimood yar iyo may faday niyaan intuun gudbiyo. May ba faday dhalinyarta oo dabadhoonada oo lijarta han oo Salbilaar lijarta iyo farin yar intuun ku dar fade. Ilaahay yoona fariintay hooba deerti, Ilaahay ka anfaca, Ilaahayna deersi. Dhalinyaro way ba siin sheegay horta wali dhegahay.
Ha.
Dhalinyaro way ba siin sheegay, horgal sidiisaba may leeyahan dila leey wal kale usuleey male dilay leey dameer may leeyahay horaan rorleen dhumaas roro ku dhumaas rorleen dhumaas. Dhalinyaro way waha dabadhoon dila leey namiyow anti haan isngatili roogdangna walaayun islahaynan anti gacantaan ku biidano unun sin ku hishoono yo gacan giliidan ye sin dili doonan masin afiyaayan Ilaahay amarshay masin afiyaayan. To taasaha antiyo sin dili fadeen war lama habadoodan indhahayten intiyo siin dili fadeen una siin dilno sin rong ununa gacantaana masiin gobdaaso way balana walaalayaalow nishal badbaadiyaha kubaa meeliyada masiin fadaano habad una lenne isagoo maagan surintiina habad una lenne masiin kadhiyaasu, laakiin way balana kubaal dheerada ha kubaha hoobasan haan kubaha korne oo mila ku dhagaasan lahayne war iyo gidaal ku maray yo hanin hormarteen. Taas taasa laha dhalinyaro way balahan dila letiin ama una siin dilnoy ama unu siin dilaan masiyo siin dilayan, balse laakiin way barhoon ani una siin dilno rong hob una siin dilne ugu yaraan dhulka nin badbaade sangi wala siin soo hob una dil dhulka nin badbaade, laakiin hob sin ni dilaan dhulkana amang dhulkana noo di amang unu ni dilaan dhulka noo dhiibasan. Dhalinyaro way balaahan taas Ilaahay siin kanfa war dila siin qoronaha haddii bila siin dilaa walaaladin hay siin dilo dhulkin hay siin dilo dadkin wala dhiibsada dadkin ka dhaajara taas taasu tankel way baraa dhalinyarta oo gobolkan andhaati.
Sug, intaadan u gudbin, waxaa leedahay macnihii Digil Miriflaha dabadhoonnada ah Salbalaara la socda, haddii annaga aan nagu soo duushaan aana dishaanna, marka dambe Salbalaar baa idin dili doonta haddii dhulka macnihii wayna idinku qabsan doonaan. Marka intay taasi dhici lahayd, nimankaasi ka soo baxa, kaalaya aan wax wada qabsanno, dhulkeen aan xoraysanno, sidaasaa leedahay.
Haa, ninkooye masiin dilaanu cugdad masiin qabnu ulees ma jaru dadkuwaas ku dhawan wala un hatan hishoodahayno basiin ka dhaha jartaanga asan iyo wala san siin daba surino ma gortee ka dhaha jaraanga iyo wala on hishoodahayno ma obsa ma lehishoodahayno. Walaalayaalow anti una ni dilan oo dhulkana dhiibtan amaga seena lasiin dila fadi. Walaalayaalow saas ay dhiine ha ku bahaa leen meeliyada ha ku baha lanki han ku bane ogow anti adini dila fadi Ilaahay idin shay unuka dilaan anti adini dila faday dhulkanoon dhiibi faday gabrogan gumeey fadi mana gumeeso lankoo etaha wal qiimaa wiinada ninka fadhiyada male Lankoo eta kidilaan awlaadin unu koriyaan Ilaahay idin shay. Salbalaar may baan faday iyo horgalshe oo una noo dhaladi fariintaasaan dire wala qiima ma liidi Digil Mirifle atiis qiima ma kaliidi qiima ka weeldhoy geeka ku qiima bad muslimiinta markii la roogi lanka owlijay hore gaalahay kadib dib haan muslimi waa way waan lang eedan qiima badan hay lang oo eed may hay meel saran roogo hay, laakiin lanka owlshii hor muslimay kadib gaalowi waa xaaladiis adagda. Warna miyaw hadda una habbahawa siin lana siin furunta ilbaabki kiin siin furinyi habbaha hoob habbahuwaytan biidnillahi kariim Ilahay idin shay mashal badbaadan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed gudaaja mashal badbaadan unu siin kooyan anti unu siin ku kooyanangana sugaasan anti unu siin dilfaniin anti adow siin dilfaniin unu siin dilno roon hoobasan baho haninjen way basi codsi noo eha walaaladano itin haku baha meeleeda haku baha dhulkaana iyo dadkaana in iska gumaytan walaalayaal meeleeda haku baha wali isan niilatin neelalaasana taas taasu taas madian intun guduba tan shalay malaadan oo Ilaahay kii dhaariyey ilaa anti Nabi Ilaahi Muhammad laha ku bilaw ilaa hadda intan dhahayto lang jare lang aniisu shahiidka dhimadan fadaan shahiid saxa oo kii Ilaahay hadijey rasuulshay hakadijey oo kitaabe ka qornaay saxda ee lang ka dhimadan fadaan jare, lang inugshay ka dhimadan fadaan jare, lang nafti tiidis ka dhimadan fadaan jare. Jibaabtu waa maya. Salbalaar haddii shahiiden oo Yunus haddii shahiidi may saraakiisha sidii ona shahiid waa shahiid waa walka faanay may bandha kumay shahiid walka faanay ma shahiid mal qaryaw saraakiisha oo Salbalaar iyo ciidamadii laku leeyi shahiiden han yo yon oo shalay Eeldoon kidamay shahiiden shahiid wahanin kawada qoro habadka kiidan unun habadkaasa kalena aakhir hoob han yo oo shahiid naqadaano meel faylalan unun lamadan habi kalena alaalay kol muuqam laakiin hani kiin shahiitan qoraanin hormartiya lena dhalinyarada oo Digil Mirifleda ee lankun Yunus ee lakahor lakanto baasadahay i balaanta oo hintiya laka jilaasadahay. War Yunus mahayna haliyey mahayna insheegada lang oo Digil Mirifle maqaamka le mahayna. War Yunus way bahayne lang ani una dilna gacanta tiidanka dilna xaqan lahay ini gacanta tiidanka ka dilno nin kheer badan ay tiba baryayna dili fadi dhulkan wa dhiibi fadi ani una dilno nin kheer badan. Dhalinyaro Yunus walbun kuna naxdeen haan yaro meele ka jaro Yunus booska kubahay ka jara haan yo e fursad yala yel ka wadaniin ahaan oo ka dhalinyar madi unan hadan fursad yara siyaane walaalayaal way balena walma siin haysan adduunya aakhire ifinoetin laakiin habbahaa walena dhalinyartiin dhaha kooye hooban dhaha kooye korna obsadaasan idoogin noo kijaraanin korkaten odowka gedaal ku marane uni odowka sahaysane dhalinyarta way baan fadeeyihin Yunus ay lasiin kaharowsine ay lasiin kabeer lahawsane la shahiid ma
Marka waxaa leedahay shahiidnimada waa lagu faanaa. Hawiye haddii ay Yonis iyo Cadow shahiidnimo ay meel walba noogu soo qorayaan, marka 28-ka sarkaal ee ka dhimatayna iyo siddeetameeyada kuwaasna macnihii shahiidnimada ha ku soo qoraanaa leedahay miya?
Ha hay hayoni shahiid geeka langaniusu ka dhamado nogshay ka dhamado naftiis ka dhamatan jeelayna mala aan hatan lanko a jeele shahiid jeele shahiid.
Marka labada raxweyn keliya maxaa shahiid ka dhigaa leedahay? 28-ka sarkaal kale maxay shahiidnimadooda ugu faani la'yiin? Kuweena maxay ugu faantamayaan leedahay?
May sidii siyeetumeeyada qofood 100-ka qofood ka dhawaade may lang laheshooday lug lang giliyay lang qari oo dee hoostiis lankada daboole oo kaamare iyo lanku ilaaliya lanka gari haan kaanoon shahiidka dhiki habadole bes kala dhiiday booskole bes kala dhamadeen. War shahiid ma ee ahlu naaru lang deegan yaha ku tabay deegan dad anigii gumayside lahay macasiya onog gurisha jiiftanka galaay ku macsiyaysadaayu shahiida sheegase lankiyo dileeno oo Daraawiishta ka jariya shahiid eh lankiyo dilay geekiyo diliya mahadlee kaasa Ilaahay oroysa jeranka habada la tuurayo dili iyo kuwa jar badan geekiyo ay jaryo leeyin isku dhaafa. Shahiid ma ee munaafiqiin ani duulay aakhirana khayran raja islaanu. Walaalayaalow dadkiyo ay lisinka beer la hawsanay heewi haddii USA dowlad dhiya dowladna beengma sheegaso liliya san an malayaasan 100-ka qofood shalay meeli ka shahiidi shahiid waaye banaankii banqiyaami oo may ka shahiideen Eeldoonga ka shahiideen meeliyeeda gebka ereen masiibo qaranga ka dhiidayhin aas qarangan sameeyeen taalahin dhiso Baroortas gobsatoy ha mari inta dhatiyo taala garan iyo adduunyada ciidankii saraakiisha an kor surmeen maal gaashaandhega ay kuwada surmoy walla kasaw oo boqolka askari shahiidnimadii oo galaasa heewi banaankan indhakoy hoob han indhaka korna haana kaanon haan yo meelu ku galeen ku galaayan maku fayl haan yo siyon qarsadeen unun haan hanoo dhimadeen un haana kaan mafadaan asla garsada dhe walaa dhon.
Aad iyo aad.
Malaadan hobs.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.